Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddamo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyayaasha labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta dowladda hoose, badiba xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, haween, qaybaha kala duwan ee shacbiga, dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran, ardayda dugsiyada dowladda iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay afaafka hore ee garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport oo ay ku sugayeen shacbi tiro badan, ayaa waxauu madaxweynuhu salaanta la dhex qaaday mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi ku sugayey. Iyadoona intaas kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay halkaasi shacbiga kala hadleen, iyagoona mahadcelin u diray shacbiga waddanka Guinea iyo madaxda waddankaasi oo ay ku ammaaneen sida wanaagsan ay u qaabileen wafdigii ka socday Somaliland iyo xidhiidhka ay abuurayaan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa waddanka Guinea iyo dadkiisa sida gobonnimada ee sharafta leh u soo wadhaweeyey wafdigeeda madaxweynuhu hogaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leyna ku soo dhiirada oo waddadaa mara. Dowlad Soomaaliyeed oo loo habradaa ma jirto oo awood leh oo dal qura ka qaadan karto tallaabo ay wax ku yeeli karto Soomaaliya dowladi ma jirto. Laba dal baynu lahayn, Somaliland iyo Soomaaliya. Labadii dal midna wuu jiraa, midna waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay safarkii ugu maqnaa waddamada Guinea iyo Itoobiya.
Wafdigii aan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatoria. Waxaanu sii maray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhoon fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isagoo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxaa muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliya loo hayo. Waxaan la kulanay oonaan ku tiro gudahood sabab ku kulanay wasiirka khaarijiga ee Jaad oo aanu waqti ku qaadanay inaanu ka wada hadallo qadiyadda Somaliland, wax badan uga hortiimino. Waxaan uga gudbnay dalka Guinea Conakry oo dalalka Afrika ugu da'weyna oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraada, 50 sano siyaasadda soo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da hanti wadaagga ah, socialismka. Waxaa ka mid ahaa raggii usoo halgamay ugu tegay dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu goystay Faransiisku ayaa la weydiiyey: ma Faransiiskaa kusii jiraysaan mise waa ka xorobaysaan? Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa tiwaanu xorobaynaa, inta kale wiigay yidhaahdeen iyagoo ma sii joogaynaa isticmaalka sideeda dalkii. Intii ka dambaysana mid waliba xornimada qaatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odadoodiba. Si wacan buu loo qaabilay oo lagu eedeeyey. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka maray oo Talyaanigu ugu horeeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weeraara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qoyda Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalay markuu tegey shirka Afrika laba garbana wuxuu Soomaaliya xaq bay leedahay inta dhegeysto, waana arrin innaga inoo taalo haddaynu Afrikaanka nahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabaya hadalla ka soo yeedhay madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay waxa uu ugu yeedhay cadaawad gaamurtay oo Soomaaliya ay u qabto shacbiga Somaliland. Madaxweynaha oo arrimaha Soomaaliya ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa, waanu hubno waynu kaga saarna.
Maanta Somaliland oo baqi maayo, Somaliland oo baqi maayo. Soomaali soo haweysanaysaa 5ta bilood jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo maleeyey oo maydkii nafii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadoo ciidamo caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawada dhexdhigeen ee Somaliland ee qoraqorada dowladdii dhaqanqabihi Afweyne ay samaysayna, iyagoon ciduu soo gurman bay ka heshiiyeen oo qurada meesha ugu tagteen oo ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta ciyaameysan karin. Dhalinyaradu hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis adduunka waxay wala diyaarado miciisa dalac ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabayaashood iyo awooshood galgaas oo galeen. Waa ragga Soomaaliya baa cid kala aqooniyo harba, waa rag naftooda u haya. Waan ku imaan qabaa inaan la heweysanay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay labanlaabi doonto dadaalka ictiraaf raadinta, isagoona sheegay in toddobaadada soo socdo ay safarro ugu bixi doonaan waddamo kale oo dunida si markaasi Somaliland loogu raadiyo aqoonsi buuxa.
Dameerciyay nogama doono codaysu cududana u muqan waayo, waa ka intaan roonnahay talaya arrina waa kaga adagnahay. Berrito weynkaa dhexdiisaan safro kala u baxaynaa caalamka ah, kuwa badan baa xigi aduu cilaaqaadka u cidaad weynayso.
Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.